Dadka hadda soo baxay aa sheegaysaan oo prime timekoodii ku jiro, aan aniga intaan soo dhamaystay, early inta soo dhamaystay, aan kula jiraa weli, weli waa kula jiraa. Waa kanaa Kabta Xaaji, waa tanaha. So waxaana keenaya early inaan, ma aragta, jiilkii soo kacaba inaan isku jees ahaano. Waxaa keenayo early aan soo shaqaysta ani, early aan sharciga qaatay, early aan tour aaday, xilligii lay xiiseynaya adduunka waqtiga u saamixi waaye, si kale ugu saamixi waaye ha noqoto. Fanaanna xilligiisa fanka oo xilligiisa uu ku jiro oo xilligiisa ugu fiican waxbaa isugu aad aada, fankiisa uu ka faa'iidaystaa. Asagoo qurux badan oo yar ayuu early retirement qaataa, sida Kabta Xaaji camal. Aniga hadda xilligii baasha halkaygan ku jiraa, kuma jiro xilli aan fan ka fikiro, kuma jiro. Ya anigoo fankayga la xiisaynaayo, anigoo u da'yar ayaan tourkayga soo sanno. Dad aniga aan fanna uga weynahay, agena aan uga weynahay oo walaalaha iga yaryar ah inaan iskarbaashna waxaa keenaya early xilligaygan soo qaatay already. Xilligoodina waa kula jiraa, xilligaygana waa soo qaatay. Aan isku fanka ahayn ayagoon tour aadina expire noqdeen horta, oo waxaa ku soo baxay fanaaniin yaryar oo hadda kooway kow hasal ku jiro oo isbursasho ku jiro aa ku soo baxay. Xataa hadday tour aadaynaa dhahan, wax badan kama keenayaan, inay seexdaan leewa. They have to go to sleep. Waxa marka aniga cadowga badan aan u yeesho wax kale ma aha, on time, because qofku markuu ducaysan yahay oo adigoo yar qof mas-uula aa soo noqoto, markaa yaraantaada mas-uul noqoto oo aad waalid iyo walaalba aad ka ducaysato oo qof dantiisa yaqaanay oo waalidiintiisa iyo dadkiisa iyo dadkii ka dambeeyay ka warhayay aad tahay, waxa adiga aad jeceshaha markaas, xataa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn hadday tahay, waxa aad jeceshaha Ilaahay waa kugu asturaaya, Ilaahay waa ku badbaadinayaa. So walaalayaalow, aniga fan igulama tartami kartaa. Idinka hadda soo baxay, idinka hadda soo baxay, baxar igugu jiro aan jiiro idin geli karaa. La ahayd 6 sano, 6 years aan haysta hawada aniga, aan every fucking year tour aaday. Ya dad ka noqoto, dadna expire ka noqoto, dadna hasalkaasay hadda ku jiraan. Waxyaabaha horta aniga laygu haysto oo cadowgaygu u batay oo fanaaniinta half laba markii loo dhiga half aysan ii arki karin intaas le waay. Waxaa ii dheer naagtaan meel kastay iska aaday, free waay. Haddaa waxaa igu soo dhacaysa inaan Minneapolis ka dego, tikida hadda jaranaa, jag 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 jag, waaba dhoofayba. Hadda anaadoo Jarmal igu ogaa, hadda waxaa iga arkay Ingiriiska anoo jooga haddana. Horta hore waxyaabaha badan oo laysku cooriyaayo oo laygu haysto waa naagtan cilay, naagtan maxay ka shaqaysaa, drug dealer miya ay taagan yihiin, drug dealer miya? Ya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaasoo dhanna waa Alla ku sii, Ilaahaa bixiyo. Minneapolis kuma dhex stressani aniga, stress Minneapolis iguma dhexaayo. Naag waxaan ahay, alxamdulilah, nolosheeda isugu dhacsan tahay early, ayadoo yar nolosheeda isugu dhacdayaan ahay aniga. Waxa iga qaadaysiin ama shacab soo dira, ama shacab soo dira, ama shuubo soo dira, naagtan waa soo shaqaysatay, naagta early ay soo shaqaysatay. Waxaas duco waarid waaye, duco walaal waaye. Duulduulitaankan diyaaradahaad ii diidantihiin, farqaha iiga fuqa, farqaha iiga fuqa. Ninkay u gaartaa duula, naagtay u gaartaa marba meel degta. Ya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sababtoo xaasidadna ma ihi, dadka noloshooda kama xumaado, dadka noloshooda kama xumi. Qofkaa muxuu heerkaas u gaara ma dhaho. Taydan busy ku ahaa, waana soo dhamaystay tayda. Waxaa kuu soo haray yaryarka, dadka fanka ku cusub aa sheegaysaan, oo anigu wax fanku cusub hadda is haysana maba arage. Dad last 10 years fanaan ahaayaa dhahdaan fanku kaaga cusub yahay iyo hadda la xiisaynaya dhahday prime timekooda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa, xushmad le layska rabaa qofkii fanaaniinta hadda aniga aan isku ageka nahay ama aan isku loodka ahayn, wixii anaga naga dambeeya dadka soo baxaya dadaan xushmad lahayn u badan yihiin. Haddaan idiin sheegaa, dadka soo baxaayo ama hadda ha soo baxeen ama ha cusboonaadaan, respect yaa laga rabaa si aa meel u gaartaan. Fanaaniinta idinka waaweyn xushmeeya, respect gareeya. Inaa cashar ka qaadataan ma ahane, ha iska dhiginina inaa idinka khatar tihiin. Waxaan waa laydinkaga horreeyey. Fan Soomaali awlose macno badan lahayn, weji xumo laguma soo galo, weji xumona loogama baxo. Fanaankaa weyn markaa aragto, u istaag, salaan, xataa haddaa isku dhacdaan ka gaabso. Waxaa dhahda aniga waa fanna waa laygaga wen yahay, da'na waa layga wen yahay, respect yaa laygu leeyahay. Waxaan sheegaa all fanaaniinta oo isu haysta inay yaryar yihiin. Anigu wax yar ma arag, wax iga yar maba arage. Ya anigu 22 jir wixii ka weyn ma dhali karee.
22 years old wixii ka weyn ma dhali karee. Anigu 31 jiro, 31 jiro iyo ma dhali karo 35 jire. Wixii 22 ka weyn anigu ma dhali karee. Walaalo, haddaa 20 jirtaa eedadaha ah, haddaa 22 jirtaa eedadaha ah, haddaa 19 tahay eedadaha ah, laakiin 32 iyo 31 haddaa jirta anigu ma dhali karo. Walaashaa kaa weyna ah. So waxaa la rabaa respect, respect. Fanku respect kama soo haro, fanku respect kama soo haro. Ha, marka waa idiin sheegay. Ani waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed waxay inaan fahamsiiyo. Aniga xilligaygii qof fankiisa kusoo raaxaystaan ahay, qof wax badan fanka ka fahamsanaan ahay. Fiiriya, heer waxaa la marayaa fanaaniinta Soomaaliyeed shisha place ay ka heesaan. Heer waxaa la marayaa maqaaxi inta laga heeso sandwich iyo sheex lagu daawado, koob sheexa lagu fiirsanayaa. Fanaaniintii shisha place ay ka heesooyaan, maqaaxiyay ka heesooyaan. Fanaaniin muxtarima oo waaweyn oo maqaaxi iyo shisha place la geeya arkaya aniga. Xataa haddaan dhihi lahaa kuwa hadda cusub oo Afrika jooga oo aan waxba haysan oo masaakiinta ah oo ma aragtay aan dibadna joogin oo bariiskooda isu saarnayn oo Afrika jooga waaye ha ka heesaan haddaan dhihi lahaa, kuwa dibadda ka imaado ka heesaya arkay. Horta marka meeshaan fan la isku qabsaday maba yaalla. Shisha place maqaaxi oo kusoo aruura mogta, shisha place iyo maqaaxi oo horta ku dambeeyey. Waxaana keenayo inaad xilliga idinka aad shay ani Ilaahay soo mootiyey. Aniga 6 sano ka hor inaan tour aado, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka xilligaas baadhigaraynayeen fanka inta labistaan ay showyada aadayeen, kuwa hadda jooga gacmaha inta isqabsadaan oo ii sheeg $10, $20 qaataan ay maqaaxi tegayaan iyo shisha place barqasay fanaan fiirsaayaan. Marka aniga shacab fiicanaanba ka imidba, aniga waxaanba ka imidba dad intay labistaan caawa show waa jira dhahaya, show aadaya. Aniga fankayga dadkaasaaba aaba dadka hadda faamilada oo xaasaska ah waaye. Marka aniga xilligayga waa soo qaatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dad fiicanaana usoo heesay, to be honest with you guys. Ani hadda marka shacab la isku qaqabsaday umaba jeedee, shacab shisha place fadhiya ujeedaay oo fanaankoodina shisha placeka heesooye, maqaaxi fadhiyo maqaaxi looga heesooyaan ujeedaayo. Waxay u daran tahay kan hadda kabacdi raba inuu show dhigto, kan hadda kabacdi raba inuu tour aado, kaasay u darantaa, sababtoo ah dadki tour maba rabaanbo. Generationka hadda jiro show maba rabaanbo. Maqaaxi ma ka heesee? Yes, oo lagu imaanaa. Shisha place ma ka heesee? Yes.